Victim ah ma looga baahno.
Ma ka shaqaynayo, ma ka gudbi karo, ma ku noolaa karo.
No.
Never.
Haddaa is leedahay dadka dhan alla maskiin ay ku dhahayaan, no, aa. Dunida maanta aan ku nool nahay waxaa ka bixi kara bes qof waayaha laabtaada ku hayso waxa la dhaho yaqaano. Haddaa idin sheegaa. Waxaa laga yaabaa farta wiilkan arrinta haysato kumanaan qof oon caan ahayn. Aaw gabadha abtigu ah mea qofka memberka ii taabatay? Kuwiin qaali, soo dhawow.
Guys, calaamada kor yelowga ii taataabta. Kumana caan ah xataa ku dar, inay iska haysataa laga yaabaa.
Kumanaan aan caan ahayn aa arrinka wiilkan hadda haysto ku dhex jira. Waxaan abbaaya farta adduun waaye siyaa.
Maya, balaas ku dar, kumanaan caan ah xataa way ku jiraan.
Dhegeysa marka. Arrinkan hadda si caama uga hadlaa, siyaa ha bixin abbaaya, joog, weekend waa baashaaleena caaw. Si caama uga hadlaa. Cabdifataax wallaahi saa ugu danqaday noolo bini'aadana oo aaladan joogo uguma danqan. Tookada hore Rasmi Rees ee usoo fadhiisatayna Uganda joogay, Uganda anoo bilaa internetaa soo fadhiistay. Rasmi Rees indhahan u shitay. Waxaan iri wax jira mati wiilka walaalkaaya oo asoo jaban aan isniri waa u heelisay, way garab istaagtay. Haddiina isfahmi waaye, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam afdalul umma maahano, yaa ka sharaf badan?
Cidna.
Waxaa la yidhi maalin buu naa qabay, maalin buu naa qabay. Soomaalidan sideedaba qofkaa ka guursatid kaama furma, Fartuunay.
Sax waay.
Waxaan la yaabay Soomaalida, especially kuwa caanka Soomaalida, yaa wada dhihin dadkan caanka aaladan joogo, naagtii la guursato ma furanto, ninkii wax guursadana naagta kama furanto, waa daba sidaa.
Yaa Same okay, sug sug, dadka caanka maahane, dadka caanka ah qofkay guursadaan markay ka dhamaadaan ay isfuraan, dadka weli kasii dawado oo mataqaanaa weli kusii shidaya waay.
Ablink soo dhow.
So dadka caadiga maaha.
Soo dhawow. Marka midaa kuu sheegaa.
Haye.
Yarkan environmentiga u dhow ee ku hareereysan, dadka ku hareereysan, saaxiibyaalow, 900 u soconaa. Memberkaas caawa ma idinka fuqaayey? Walaalay, idinkama fuqaaya caawa idinkoo meeshaas 500 gaarsiin maahane. Aragsan, soo dhawow. Environmentiga hadda
Allah, dadka 500-aa loo gagaarsiinaya memberka, ani kuwa iska kay daawanaya waaba iska kay daawanaysiinba, maalin walba in kusoo celceliya calaamadaas.
Hay ula daaran. Ada live bro ma haysataa? Ada live bro ma haysataa?
Live bro hadda u tartamooyaane.
Ani live bro waaba laga noqsanaabo meeshaas. Caawa hadduu shan boqol gaaro.
No, aniga liiga iga dhacaya dee walaal.
Baabka Burco.
War waa ku salaamay, war.
Iyo warankaasi see tahay? Brinsina waa kanaa u kaadi aan soo qabtay.
Ya.
War baabka Burco.
Oh, Xasan Yare. Oh.
Baabkow Caseere miya? Caseere ii dhow, soo dhow walaal. Baabka Burco, soo dhowow. Ninkaa cimaamata loo sameeyo, abuura loo sameeyo. Guys, waxaasoo dhan aan ka hadlaynaa si caam iyo si guud intaba waa u hadlaynaa.
Shaashada noo gargaraaca guys, everybody tap the screen. Shaashada noo gargaraaca.
Everybody tap the screen. Everybody tap the screen. Baabkow, maxaa ku helay?
Shaashada noo gargaraaca, calaamadaas korna taabta. Like, share and repost.
Ee CK luuqaan fiiri. Okay, DJ Ablinka waa fiirinaa luuqan. Diyaar waay, diyaar waay. I'm gonna check it.
Adi falaanqada wadgeen ma rabta inaad dheshid?
Maya, maya, waa isboojiyey.
Naga daahe buuqa, naga dhaaf adi.
Waa isboojiyey.
Aga.
Waa isboojiyey, isdeji. Aniga anoo wiilkan arrintiisa ka hadlan, wallahi inaan game gelayn.
De maxaa jira he marka isdejeeda xoogaa dhuunta dib u cuni.
War adiga wiilkan arrinkiisa usoo gala markaan ku Mar horaa kaa Carar lahay, mar horaa kaa tegi lahay.
Hade waa ani arrinka aad u xiiseenooyaay wad adi.
Wiilkan arrinkiisa anoo meel saaran meel uma socdo.
Falanqeeyo caawa kula jiibinayo oo shidana haysataa oo arrinkaa xiiseynayo.
Oo marka aa xiiqdidna shumis kugu dhex qarnayo.
Ya.
Maya, waxaan ka waday memberka hal qofaa ka dhiman. Taabta memberka loofka oo oranjada taabta, hal qofaa ka dhiman, ha taabtaan. Soo dhawow marka farta aa mid ku sheeg.
Haye.
Farta, wiilkan dadka ku hareereysan ma aha dad wanaagiisa jecel, waxay doonaan ha ahaado. Sababtaan kuu sheegaa.
Haye, jikadaa tegaynaa, noo wad sheekada.
Qofka markuu wax ku dhaco uu arrin saan oo kale uu qabsado, nambar 1 waxaa la rabaa gebi ahaanba inuu ka fogaado wax la dhaho internet iyo wax u dhow.
Wiilkan game muu dheelaa? Maya dheh.
Maya.
TikTok lacag baa lagu siiyaa fiidiyadu soo dhiga? Maya dheh.
Mm-mm.
Marxaladan oo kale markuu ku jiro waxaa la rabay shaxshaxley abaayo oo kuma tegaayo in la dhaho, "Niyahow, mobilkan keen," vacation loo diro, jawigiisa la bedelo. Laakiin saan dareemayo wiilkan labaa isugu darsantay: duruuf adduunyo iyo waqtigoo ku xumaaday, calafkoo ku xumaaday iyo duruuf adduunyo.
Waa garta.
Markay abwaanada keesayeen inay dhahayeen faqiir jacayl gale, been maa umalaysaa? Baashu waa kala xanuun badan tahay. Marka adoo wax haysto, adoo qadeeyo Fiiri, adoo qadeeyo markuu jacayl kugu dhaco, Fartuunay, waa baxee, vacationaa aadee, Malindiya ka dhace, dad cusubaa la soo kulmaysaa, waa soo shidanee, waa soo baashaale, xoogaha daawaa haysataa xanuunka kala bar.
Su'aal weydiina CK.
Laakiin adoo sidaada kaleba adduunkii la daalaa dhacaayay oo nolosha boxing gloves u wato dagaal kula jiray, markii saan oo kale uu dhib kugu dhaco, aniga waa dareemi karaa, aaday u xanuun badan tahay. Yarkaas hal midaan leeyahay, midaan leeyahay.
Intaan hal mid dhihin makaa dhex galaa?
Haye. Intaan ka hadla wax ku dhihi.
Fiiri, ani qaab kale u fahmana way jirtaa.
Haye.
Adi ahaantaada ma waxaa kaa dhaadhacsiisan wuxuu wiilkan xaaladda dhan u marayo, u ilmeynayo, isbitaalka u joogo, waxaan dhan ugu dhacayaan jacayl dartiis inay tahay?
Okay, midaan kuu sheegaa marka.
Hay, ku soc.
Yarkan waxa hadda Soomaali oo idil wada kiciyey waxay tahay ninka ragga ah markii uu gabar jecel yahay, hadday kala tagaan, ama ha qaba ama yuusan qabin, ku xumeen ayada uu ku xumeynayo qofkii wax u sameeyo ama u guursado ama isla markii galo qofkaas, qofka waa jecel yahay, naag iyo nin wuxuu ahaadaba. Kow miyay haysaa? Calaamadda labaad, muuqaalada uu wiilkan soo dhigay oo idil waa muuqaalo muujinayo in uu qof tabaayo ka tegey. Ani ma dhihin, asaa dhah. Interviewada uu bixiyey, podcast la fariisiyey, interviewada uu ku bixiyey, qaabkuu u hadlaayo waxaa dareemayay in uu wax gocanayo. Baalkan jacaylka la dhahana haddaan kuu sheegaa, qof ibni aadan ah oo dunidan saaran, ama faqiir ha ahaado ama taajir ha ahaado ama qamarji ha ahaado, jacaylka kan oo malaba ninkeeda hadeertaan oo badda geliyi maano oo jaakada tuutaa ka dhigi. Waa salaama taliya.
Allah hooyo.
QCK oo tusaale kuu soo qaatay Camar markaa imaaday dafin seedi seedi waa jacayl balaayo waay.
Waa gart.
Jacayl qof dhihi karo aniga khataraan ahay, aniga qamarjiya ah, saddex magac Ilaahay. Geedkaas waa imtixaanada dunida Ilaahay uu abuuray. Saan aniga u filayna, fiiri, saan u filay, Ilaahay wax sabab la'aan ma sameeyo. Baalka imtixaan jacaylka la dhaho waxaan u fahmay sidiisaba inuu imtixaan yahay. Imtixaan ma taqaanaa? Inuu imtixaan yahayba aan u filay sidiisaba inuu imtixaan yahay. Marka wiilkan ani ma rabo qisadiisa guda ahaan inaan u galo, yacni may fahme, ma rabo, laakiin saa maqlay oo bannaanka dusha aan ka maqlay, gabadhaas waa isjeclaayeen noloshooda hore. Waxaa la yidhi jacaylay u qabtay, xitaa sin u cabtay ayadoo uur u leh. Marka yarka nafsigii waxaan isiri gadaal oo ka dareemay waxbuu gocanayaa. Allahu mustacaan. Nafsigana sidiisaba waa ogtahay, mar waa soo degdegaa, mar waa daahaa, laakiin sideedaba xanuun waxaa ah qofka markii uu maraayo marxaladda ah gocashada ama wax tabashada, wax ka xanuun badan ma leh. Xitaa hadduu damco inuu isceliyo, misceli karo. Waa sababtaan ku dhahayo dadka hareerihiisa jooga dad fiican maaha wiilkan.
Okay, aniga waxaa maqlay, haddaan kaa dhex galo, ninka si kasta uu gabadha u jecel yahay, Gabadha hadday guursato nin kaleeto ee nolol samaysato, si kastuu u jecel yahay, wuu ismaaweelinaa, meelo kale isku maaweelinaa, saasuuna ku iloobaa. Like naag lagaa guursaday camal ama nolol kaasoo dhammaatay oo ujeedid inaysan soo laabanayn, soo laabasho aysan lahayn, yacni qaab sidee nimanka waxaas laguma xama jirne? Maxaa ka jiro?
Soo dhawow. Marka midaan kuu sheegaa.
Ku soc.
Baalka jacaylka la dhaho sidiisa saa hadda kuu sheegay iyo nafsiga waxa la dhaho, nin inaag ma kala lahan. Xanuunka waa dareemee, waa dareemay. Idhaasa maanta gaal ahaw, muslin ahaw, wadaad ahaw, masaajid ku jira ahaw, adiga qalbi bini'aadan soo kumaad ciyaarin oo xanuun ma dareensiinin. Waa dareemay, waa kuu imaanay, ha kuu dheeraato, ha kuu fogaato. Marka qofka nasiibka leh waa qofka hareerihiisa ama dadka u dhow. Waxaa la yidhi, fiiri, ninkii waalan walaalkiisa u fiyo. Soomaalida markay dhahay maxaa ka wadaa ma taqaanaa? Qofka markuu marxalad ku jiro, dadka u dhow dhow ama saaxiibihiis ama walaalihiis hadday yihiin dad jecel, waa survive garayna qofka, waa badbaada. Hadda annaga adigaan isu hor fadhiyo, kan ka daran inay ku soo martay, laakiin dad taleefanada kaa qaqabanaya inay jireen aad dhici karto. Aniga ii jeedid kan ka daran anoo ku jiro in lay arki lahay, laakiin dadka ii dhadhow inay dad wanaagsan ahaayeena laga yaabaa. You know what I mean? Marka waa sababtaan ugu soo celcelinayo wiilkan, dadka hareerihiisa jooga dad fiican ma aha. Environmentiga uu ku dhex jiro, dadka uu dad ahaan wiilkan u tabanayo, I don't think inay jecel yihiin, ay si dhab u jecel yihiin.
Prince aan soo qabsanayo, soo qabanaya.
Sug, sug. Ii kaadi adiga. Annaga ummaddas ha soo qaban, intana qaada dhiiqana gelinaya hadda.
Hay, ku soc. Ha igu soo qabani markay adi ana hadda inta waa fiirinaya, ma soo qabooya, soo qabani.
Haa, kiiska aan dhammayno.
Haya, kiiska noo wad, kiiska noo wad. Caawa koombada waa iskula kaana taala hoy.
1200 baana daawanayso. Qadariina Mucalim, soo dhawow.
Koombada caawa waa iskula kaana taalaya.
Fiiri, dhegeyso, oga ninka ku hor fadhiyo horta CK waay. Markaa saas ku dhahaayo kama wada abaayo CK caanka ah. Experience nolosha in ugu filan podcast haddaa furto, wallahi in laga faa'iido maana lagu khasaari maayo. Fartuunay, ani waa soo jabay, jabaan weyn aan ahay, aan ku waramo nolosha anoo jiro 14, 13 anoo jiraa nolosha keligii wajahay, keligii ya till today oo maanta familkeyga aan dhex joogo oo quraacda islii keenayo mahane, inta kale keligiyaa nolosha socday. Noocaan soo arkin nolosha male. 3 maalin aan wax cunin waa isoo martay, wallahi inaan been kuu sheegeen. Rooti ciid ku jiraan ka jajafta waa isoo martay. Nolosha macaan qaraar waa arkay, bini aadam in ugu filan waa soo arkoo kala duwan. Wiilkaas hal midaan leeyahay: haddii wiilkaas dadka u dhow dhow ay ka maaragta marxaladda uu ku jiro garab ku sii waayaan, wiilkaas inuu isdilaa ka baqaane.
Yaa bismillaahi raxmaan raxiim, haya.
Hadda ani markaa joogay Uganda, wiil Soomaaliya isdaldalay. Hadda Uganda markaa joogay, wiil Soomaaliya isdaldalay, wallaahi.
Sabab? Acuudu billahi min shaytaan.
Abbaa, fiiri, waa waxaan maanta dhan kugu soo celcelinayo. Qofka ibni aadanka ah markuu jirado, markay marxalad qabsato, markuu stress ku dhaco, hadduu haysto qof garabkiisa, xanuunka kala bar waa ka dawoobay. Hadda fiiri, Ilaahay kuguma keeno, cuduraa qof ku dhacaba, cisbitaalu galay, hadduu qof hareerihiisa joogo oo maaragtay kuwa cuntada u keenayaan, kuwa u sheekeynaya, xanuunka kala bar uu ka daawooba. Laakiin adigii oo qalbiga koolcaya oo gubanaya oo leh inteen ku nafisaa, dadka adig kaa ag dhawaana markaa cadow u aragta, ka war?
Sax waay. Wallahi big problem.
Wiilkaas Ogaadeen miya horta?
Wiilke?
Yarkaan Cabdifataax saaxiibkay Ogaadeen miya?
Wallahi ani ma kala oge. Guys, soo qora commentiga.
Ii soo qora, Ogaadeen miya?
Guys, commentiga soo qora.
Xaawataako, okay, Xaawataako mar hadday tiri, saaxiibtay Xaawataako hadday tiri, Hodan hadday gabdhahaas hadday dhaheen, bes waay. Ii kaadi.
Yes, Haa lagu dhahay, haa lagu dhahay.
Walaalkayaa qolka soo galay, Doon horena wuxuu ka taabtay memberka walaalkay Doon.
Guys, guys, Membershipkaas noo taabta, calaamada koryolowga taataabta.
oo halkaa aan ku salaamayo. Qalab gariis oo iga dhacana aan dhahay iga qallay, ani asaa isfahmayne.
Guys.
Doono ma soo gelay caaw? Soo gal, waa ku sugaa. Soo gal, soo gal Doono, waa ku sugaa walaal. Haye, soo gal, adi soo gal. Markaa saas usoo geshid waa ku soo qabanaa. Ii soo qor 20 daqiiqo, 30 daqiiqo goortaa soo gelaysa, ama 10 daqiiqo waxay taaba reactionkaanaa siinaya.
Waan gartay. Haye.
Wiilkaas Ogaadeenow, hal midaa idin leeyahay.
Haye.
Oo dadkeena caanka ah, kuwa waalwaalan, kuweena maaragtay wax dhacsado, bini'aadamku waa labo: qofna qof garashada, qofna garaacashada. Kuweena maaragtay mirirka ee soo galay ah ee idin baarto wax waa siisaan. Walaalayaalow, kuweena aamusanna ogaada. Aniga waa ogtihiin, Soomaaliya oo dhan aan u dhexeeya. Ogaadeen hadda waa u hadli karaa, Ogaadeen dadkayga waay, waa u hadli karaa Cabdifataax.
Of course, of course.
Kuweena aamusanna ogaada. Kuweena hadlaaya oo wax idinka baaranaya waana siisaan. Kuweena aamusanna ogaada. Wiilkaas Xuseen Oji saaxiibkay waaye, si bareefadna waa ula hadlaa. Cabdifataax cimaamad u sameeya. Dad naago guryo heesto, nolol heesto, u kala kacsan tahay, xayeysiimo sameeyaba. Niman yahow, wax waa u tarayseen oo wax waa ugu darayseen. Yarkaa noloshiisa seetaa ani ma ogi horta inuu family wax haysta ka soo jeedo in ma ogi, laakiin sideedaba saan dareemayo, shuwaarmo yariisa laami inta u laablaabto hees calaacala ma saaran lahayn. Hadduu wiilkaas dalxiis aadi karo ama noloshiisa uu bedeli karo maanta, saa isleeyahay. Muuqaalada uu soo duubaa hadlaayo, wiilka uma baahna inuu hadlo, muuqaaladiisa hadlaayaan. Wiilkaas jabka shuwaarmada laamiga dhexdiisa kasoo duubay ee asoo cunaya heesta calaacalka saartay. Saaxiibyaalow, wiilkaas ogaada, wiilkaas hala ogaado, cimaamad u sameeya wiilkaas ogaada. Waxay idinku qaadataba wiilkaas maskiinka u kaca. Ninka raggaa waa kufaa, ha loo kaco. Asagana hal midaan leeyahay marka.
Haye.
Walaalkeeyo, dhegeyso. Hal mid oo waxaa jirto daawo ah oo ani hadda aan kuu sheegayo, hadda aan kuu sheegayo.
Haye. Haye.
Camila, waa mahadsan tahay memberkaa ii taabatay. Markii ay nolol kugu adkaato, ama adi qof xumee ama adi ha lagu xumeeyo, qalbigaa ku holcusaa ama family problem ha ku haysto. Fiiri, adduunkan waa wada problem maato. Qofka ku dhalayaa problem kugu hayo karo, mid kula dhashaa problem kugu hayo karo. Haddiiba family problem uu ku haysto, fafiruu ila Allah. Cabdifataaxow saaxiibkay, labada habeenimo soo istaag, weyse qaado, salaada maaragtay, salliga, sujuudda ku ooy. Ilaahay qalbigaaga waa kuu qaboojinaa. Hadday nabsi tahay qofaa ka gashay lagaa gudooyo, Ilaahay waa kugu khafiifinaa oo Ilaahay aa u noqotaa cafis weydiisanee. Qofkii aa waxaa ku samaysana cafis ka weydiiso. Haddii adiga mid lagaa galay ay tahayna, adaa qalbigaaga ogey, sujuudda Ilaahay waxaa ku dhex weydiisataa: Ilaahow, qof magan laga dhigto adaa u weyn, Ilaahow adaan magan kaa dhigtay. Khalaas, maba u baahnid ba inaad sii welweshi. Waxaa arki doontaa qofka nafsiga kaa galay oo adi dib kuu soo raadiyey. Haddii ada nafsi aa gashayna, qofkina cafis weydiiso, Ilaahayna u noqo, qalbigaaga waa qaboobaa waana degay. Saaxiibkayo, hal midna aan ku dhaho: 2026da lama jooga adduun bini'aadanka laabtaada la tuso. Ani haddaan kuu sheegaa, adduun laabtaada wixii gudaha kugu jiro adduunka la tusaya maanta lama joogo. Kan dadka kugu dhawaa caawa kugu caweynaya, laakiin maaragtay wuu ka tuure, wuu waashahe, naagaab loo oynayaabo maantana calaa calaa soo duubaa. Adigana waa kan muuqaaladan oo kalaa soo dhigay, waa oynaysaa. Nobody, nobody, dadka masaakiinta oo commentiga ah.
Xuseen Oji, fariin u far, waa kana intuu hadda soo galay, u far, u far.
Xuseen Oji waa salaama saaxiibkay, waan bareefadna waa wacaa. Dadka aad ka sugayso inay kuu naxaan, walaalkeeyo, kuu nixi maayaan. Adduunka maanta la joogo waa adduunkii laabta haddii aad ku holcaysid xitaa waayaha laabtaada ku heeso. Adduunka maanta la joogo adduunkii lasoo bandhigayay waxa adiga gudahaaga ku jira maaha. Dadkan kaamirada hor fadhiyaa arkaysid ee qoslaaya, kaamirada markay ka dhaqaaqaan qalbigaa wada holcoy. Nin walba tiisa haysato, adduunkaa ma dhammaystirno. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, brother Cabdifataaxow, intaan ku ekay muuqaaladan. Adduunkan nin jilcan lagama ogola. Adduunkan hadda isdhoosid saanay wax kugu hagaagayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa waxaa isaga ciyaare mustaqbalkaaga dambe. Mustaqbalkaaga dambe xitaa haddee noqoto inaad guurso laheyd yaa isaga sii ciyaare. Dumarka adduunkan ku nool nin jilcan ma rabaan. Be strong, my brother. Anaga dhanaa garabkaaga ah, dadka qalbiga wanaagsan dhan garabkaaga waay, waana kuu duceynaynaa, ma fahamti? Be strong. Muuqaal dambe oo calaacala iga ilaali. Adiga ruuxaaga waxaan haddaa views ka raadinaysid oo actor tahayna ii sheeg.
Yeah.
Ilama aha ka maskiin waay. Ah.
Abu wax yar wax yar hal mar maskaxda dib u celi, amay fuse ka tahay.
Aniga Ani balahay araga ah, ka maskiin waay.
May, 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 amay fuse ka tahay.
Ma wallaahi ka maskiin waay. Ani wallaahi balaayo aragaan ah, yarkaa maskiin waay. Qisadana waa la socday aniga. Jacaylkan sunaa laisku cabaaya, kala qaqabtaa ka dhacayda, reaction aan ka bixinaya.
Laakiin haddii gabadha ayadoo uur le ay mis unsi ay sun soo cabtay, hello, waxaan wiilkan nuxnuxjinayo waa nabsi waay, nabsi.
Waxa uu ahaadaba, ayadana noloshay hadda ku jirtay ku faraxsan tahay, Allah u qurxiyo.
Ya, waa ka gudbaa, laakiin baryada Ilaahay ha badiyo.
Ayada hadday soo oysana waana dhibe, ase hadduu soo ooyana waana dhibe annaga. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdifataax, intaan ku ekeey, intaan ku ekeey. Haddaa intaan ka badiso, laakiin aniga waxaan kuu fahmaa inaad views raadinaysid yaa. Wadaadow, haddaa intaan ka badido oo mar dambe ii soo oydo, viewsaa raadinaysaa.
Laakiin wiilka faamilkiisa misla degano?
Kee waa kaas?
Asaga faamilkiisa Nairobi misla degano?
Kee?
Cabdifataax, Cabdifataax.
Waa u malaynaa, waa u malaynaa.
May, quraan saar weyn in loo qabto waay.
Quraansaar weyn see ah?
In la quraan saaro waay.
Oo asaga quraansaar loo qabto, la quraan saaro nafs ahaantiisa?
Yes.
Abaayo, aa mid kuu sheego, qur-aanka anagoo dhanaa u baahan sida caadiga ah, laakiin yarkan waa caafimaad qabaahe. Keliya wuxuu u baahan yahay dadka hareerihiisa jooga inay runta u sheegaan. Intaas le waa bis wuxuu sameynooyo wax anaga dhan ugu soo wada dhacay.
Special u baahan yahay.
Ah, adiga hadda laftirkaaga war isii hoos, maalin kasta waa u oydaa dabcan, Yurub waa ku noosha, keligaa gurigaad joogtaa, sax?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, anigu hoos uma ooyo. Sababta hoos ugu ooyni mataqaanaa? Habeenkii aniga 6 saac camalaan livekan ka baxaa, waa 6 saac markay ku dhacdo hadda 30 minute kadib.
Sax.
Cishaha markaa tukanaya waxaa sii raacsiisadaa afar ragcadood oo tahajuda, because 6 saac markii la gaaro waa raacsiisan kartaa afar, labo ilaa iyo labo. Ilaahay iska baryaa, waa seexdaa, alxamdulilah, maa fi mushkila.
That's the dhabkaa tahay, Allah kuu barakeeyo. That's the only way.
Wallahi wabillahi wallahi.
That's the only way.
No, I'm not joking. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Because way leedahay nolosha culaysyo badan ay leedahay.
Hadday dhabkaa tahay, that's the only way. Waa
Hadday dhabkaa tahaya walaal, qosolkan iyo dhaldhalaalkana ujeedidan ku yiri mataqaanaaye, ii sheeg.
Haddaba marka ani koombaan dhiganaa ikaadi marka walaalay. Reactionka dhameeyey. Cuntadaada karso, ani koombaan dhigaa.
Salaamo. Ay jabra, waa ku salaamay.
Waa idin ka qaadaysatiin.
Fiican.
Soo dhawow.
Wallahi saaxiib, baashaala baashaala, anigu in kasii degaya.
Waa idin salaamaya. Hay sii keena keende, waa game adagan ku gelinaya.
Waa joog, ayadaa baxaysa, joog. Joog, ayadaa baxaysa.
Guys, dega gastiga furtaan daragan.